Murtibaa horay u tidhi wixii muuqda muhiim gala, anna maanta waxaan ku daray wixii macnala ku taabte, muxubbaa lagu qabaa, qalbigaad ku mudan tahay Maxamedow. Maqshir maqshir iyo maqaariib meelay Soomaali joogto maqsuud bay ka yihiin. Muddadii yarayd mas-uuliyaddii aad qabateen sidaad u maarayseen lamahadi, ciidanku idin milgee, shacabku idinku muune, markhaatina waa tihiin. Maatada cadiban ma yeedhaanka rafaadsan inaan midigta qabanno, maanta isu taagno u muddaysane, hore u sii wad Maxamedow. Madaxweyne, madaxweyne noqo Maxamedow, inuu mawlaheen aqbalo idina aaminta miisa shacab yahow.
Markaan waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo, inaad soo dhaweysaan, inaan isla soo dhaweyno shaksi shariif ah, dalku uu u baahan yahay, badbaadiyey asagii iyo dowladdiisii, dibna u jecel inuu u badbaadiyo, geesi haliyey ah, Soomaali ay u mudaaharaaday 20kii sano oo ka dambaysay dowladdii marxuum Major Generaal Maxamed Siyaad Barre. Shaksi keliya oo loo mudaaharaaday oo loo ooyey oo loo aayey waa madaxweynaha mustaqbalka. Marwadiisa Saynab Cabdi Macalin baa dhinaca midigta ka jirta. Aan soo dhaweeyo, ila soo dhaweeya azaciim Ra-iisul Wasaare Maxamed Cabdullaahi Moxamed Farmaajo. Soo dhawow.
Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Maasha Allah, nasiibtiin marka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waktigu waa ciriiri. Laba hadal baan soo diyaarsaday. Waktigu waa gabagabo. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad oo aan si aanan la qiyaasi karin idinkugu mahad celinayaa haddaad tihiin reer Minnesota sida qiimaha leh ee soomaalinimada leh ee midnimada leh ee aad nagu soo dhoweyseen. Reer Minnesota tayaad leedihiin, tayo. Waxaasaa laga yidhaahaa tayo. Waxaan raadinayna waa tayadaas weeye, iyadoo ay dhaxayn jirto, iyadoo aad hawlo kale leedihiin, shaqooyin badan aad ka soo kala tagteen, inaad caawa halka nagala soo qayb gashaan xafladdan weyn oo aan ku caleema saarayno xisbigeena cusub ee Tayo. Idinkaas kale Tayo. Waxaan mahad u celinayaa guddiga soo qaban qaabisay sharafta badan, sida wanaagsan ay u soo qaban qaabiyeen oo quruxda badan. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waxaan idin dooranay runtii waxaad tihiin dad mathali kara Soomaalidii la yaqaanay, dad mathali kara. Meelo badan baan fiirinay in aan ku qabanno Xafladdan qiimaha badan, sida magaalooyin badan baa jira, laakiin ma sheegi karo, dad fiican baa degan iyaga naftigooda. Laakiin waxaan ka door bidnay inaan ku launch garayno magaaladan. Meel kasta Soomaaliya ay joogtana waxaan hubaa inay aad iyo aad idinkugu faraxsan yihiin een idinku dayan doonaan hadduu Eebbe yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed. Caawa waxay muujiyeen qiimihii iyo wixii lagu yaqaanay, soo maaha? Waxaanse ka helay islaantii hooyada ahayd meeshaan istaagneed oo xoogtay mikrofoonka. Waa sanadkii dumarka ay muujin lahaayeen cududooda, annagu haddaan rag nahayna aan empower garayn lahayn. Marka inay xoogsadaan maaha, waa inaan siina markaan inaan garano weeye. Marka la fiiriyo xaqiiqda, gabadha walaashay ee wasiiradda ahayd waxay ka soo hadashay ilaa waktigii asxaabta, laakiin aniga waxaan ka bilaabayaa nin walba aqoontiisu ka hadlaayo, Xaawataako. SYL ma aysan dhaqaaqneen dumar la'aan. 20-ka sana burburka ku dhacay Soomaaliya dumarkii baa laga tegey. Marka haddaana soo xasuusan, 21 sano oo kalena sugaysa. Marka waxaa loo baahan yahay in la iskaashado oo la wada shaqeeyo, markaasaa la gaari karaa runtii guul iyo horumar. Laakiin markii qaar society ka mid ah aan dib u dhigno, haddee ragga rag baa nahay, waas dhaqan, annagaa isdilayna. Marka wax lagu kala dhex jiro u baahanna, soo maaha? Aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay runtii. Kulli dadka halkan yimid mar kale iyo mar saddexaad, mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa oo kale xaaskay oo ila socota, Zaynab Cabdimacalin. Waxaa la yidhaahdaa dumarka yaa inta badan yidhahda, laakiin anaha caaw u dhihi doona, nin kastoo wanaagsan qof dumara daba socto wanaagsan. Marka caawa waxaad nasiib u yeelateen runtii in ay taariikhda gasho. Tayo ma gaari karto SYL. Hal habeen meelay soo jiifatay SYL Tayo ma gaari karto, laakiin inaan ku dayanno SYL oo aan xasuusanno waxay soo qabteen ummadda Soomaaliyeed, oo anigu aan ka mid ahay, idinku aad ka mid tihiin, aada soo manaafacsateen, inaan xasuusnaano mar walbaba dhiiggay daadiyeen iyo halgankay soo galeen, mar walba inaan xasuusnaano si waxaan qabanayno ay barako u yeelato xaqiiqdii. Kuwa hadda noolna inaan xasuusanno. Magaalada waxaa nala jooga halyeey weyn, ra-iisul wasaarihii hore Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, haloo duceeyo, oo wadani ah oo soo halgamay. Mar walba waa inaad u ducaysaan, lasoo booqdo, markaasaad waddanka wax loo qaban karaa runtii. Laakiin markii dadkii u soo dhintay dalka la iloobo, hadda wax soo socda dan lagama laha. Marka waxa soo socdana waa carruurteennii wey. Marka carruurteenna ma iloobi karno. Waxaan rabaa intaanan gudaha u gelin principleska, waxaan rabnaa inaan intaan principleska iyo mabaadi'da ururka aan hore u gelin, inaan hal hadal idhaahdo oo baryaha idaacadaha ka soo socday oo dad maybe si xun u turjumeen, inaan wax ka idhaahdo sababtaan ku tegay Soomaaliya oo prime minister ku noqday. Dad badan baa isweydiinaya, laakiin waxaan leeyahay haddii la yidhi Maxamed Farmaajo dhaqaale ma wadan, waa run, dhaqaale ma wadan. Ilaah baa markhaati ka ah inaan waxba kala soo tegin. Waxaa la yidhi ciidan ma wadan, waa run, ciidan ma wadan, laakiin ciidankii joogay yaa tayeeyey oo xaqa waxay u lahaayeen iyo waxay mudnaayeen, oo ay ka mid tahay noloshoodii inaan karanti karayno, Koodii dhaawacma inaan daaweyno, kii dhinta carruurtiisa inaan mushahar u wadno. Waa tayeen ciidankii oo waxay lahaayeen mudnaayeen yaan siin istraatiijiya, laakiin waa la tegey meesha. Istraatiijiye waa la tegey. Istraatiijiyada aan la tegey oo madaxweynaha uu iga soo xushay intii interviewga laga qaaday waa hordhigay, baarlamaankana waa ka hor akhriyey, anaa diyaarsaday. Istraatiijiyadaas waxaa ugu horreeyey wada shaqayn oo ummadda Soomaaliyeed 10kii sano lasoo dhaafay iyo wixii ka horreeyeyba ee la ahayd wada shaqayn oo madaxda dhexdooda ah. Madaxdii, madaxweynihii iyo prime ministeradii soo jiray, waad og tihiin khilaafaad badan yaa hareeyey, taasoo diiday in innaba ha yaraatee wax horumar la gaaro. Waxaan ballan qaaday oon idhi wada shaqayn buuxda in laga helo madaxweynaha iyo prime ministerka, in laga helo prime ministerka iyo wasiiradiisa, oo aan u shaqeyno si team. Waan u shaqeyna, Ilahina waa nagu guuleeyey. Istaraatiijiyada labaad waxay ahayd waxqabad. Maxaa yeelay runtii 10kii sano ay jirtay xukuumaddii kumeelgaarka ahayd waxaa la waayay waxqabad. Maxaa yeelay hadduu mar khilaaf jiro waxba lama qaban karaba. Haddii madaxweynaha iyo prime minister is haystaan waxba lama qaban karo. Marka markii la hormariyo wada shaqayn wax waa la qaban karaa. Wixii aan qabanay marka idinkaa markhaati kaasee gabadha wasiiraddii hore u hadashay Sahra ay tiri waxaan ka bilownay amniga. Waataan nidhi waxaan howlaha amniga Xamar ku soo afjaraynaa muddo 100 maalmood, soo ma ahayn? 100 maalmood. Al-Shabaab wadday farta ku hayeen 100kaas maalmood waa tirinayeen. Waxay lahaayeen wiig baa dhammaaday, maxaa soo socda? Wiig kalaa ku xigsaday, ilaa markii ugu dambaysay aan qabanay wasaaradda gaashaandhigga, warshadda caanaha ee maxaa African Village, qayb ka mida Bakaaraha, jidkii soddonka ilaa Siinaay, Boondheer oo dhan ilaa aan qabanay oo aan ogaanay inay burbureen oo aan weliba dhaawac u geysanay ninkoodii ugu sarreeyey oo la oran jiray Faysal Fasuul Cabdullaahi Maxamed, oo ahaa nin wakiil u ahaa Alqaacida Soomaaliya iyo Afrika wakiil uga ahaa. Taasna waxaa lagu gaaray ciidanka qalabka sida oo aan tayeennay oo waxay u baahnaayeen aan siinay, raashinkii ay waayeen aan dib ugu soo celinay, mushahar joogtaah aan u samaynay, koodii dhaawacma aan daaweynaynay, kii dhintana aan carruurtiisa iyo caa'iladiisa ka warqabnay. Kuwii 77dii ku dhaawacmay naftigooda, maxaa yeelay haddii kii waagaasi waddanka u dhibaatooday oo u dhaawacmay ama u curyaamay aan waxba la siinin, kan hadda ma dagaalgelin kartid. Wuxuu leeyahay kan hadda jooga markaas kii horaaba aan la daryeelin, sidee aniga aan u dhiman karaa? Markaasi waxay kaliftay in tayadii iyo geesinimadii iyo dadnimadii ciidanka qalabka siday ee Soomaaliyeed oo lagu yaqaanay geesinimada inay la soo noqdaan wixii lagu yaqaanay. Taasaana waxay keentay in Shabaab la baacsado oo ilaa xitaa gobollada Gedo iyo Jubbooyinka aan ka saarno, gobollada dhexena aysan inch wax la mid ah aysan soo haweysan. Taasna waxaa kalifay in ciidankii qiimahoodii iyo sharafkoodii aan soo celino. Waxaa ku xigay dowlad wanaag oo runtii markii khilaaf uu jiro iyo wada shaqayn la'aan ay jirto, isfaham darro, waxba lama qaban karo. Markaasi waxay dhaawacday in barnaamijyadii dowladda ay ku shaqayn lahayd ay curyaamaan. Waxaan weydiistay wasiiradan gadaasheeda taagana markhaati ka ah, wasaarad walba inaan weydiistay 100ka maalmood inay iisoo gudbiyaan qorshahooda shaqo. Gabadha walaasheeda oo Maryan Qaasim oo caawa meesha sida fiican oo qiimaha leh uga hadashay, Waxay ii keentay waxaa ka mid ahaa inay soo tiri waxaan aruurinayaa 400 oo carruur oo agoona oo maxaan ku idhaahdaa ka yimid maxaan ku idhaahdaa guryo aanan dabku ka shidhnayn. Ay tiri qorshahaygu ku jiraa ee lacagtaas ilmahaas 400 aan ku xanaaneyn doonno halkaan soo dhig. Ilaahay wuxuu kalifay bil gudaheedii 400 oo carruur oo agoon u badan oo daryeel u baahan inaan siinaynay quraac iyo qado iyo waxbarasho. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Waxaa igu maqaalaha hadda in meeshii intaana soo tegin ka hor in meeshii dhisnay waxay ku jireen meeshii Allaahida iskoolkii la oran jiray Sheekh Suufi, meeshii loo dhisay qolal badan looga sameeyey, haddana meeshaas in lagu hayo 800 oo carruura. Dhanka ciidanka, dhanka waxbarashada, hadda wax la koobi kara ma aha runtii, laakiin waxaa ugu weyn runtii in shaqaalihii dowladda iyo xildhibaanadii ay heleen mushaharkii xaq u lahaayeen. Nin shaqo uma diri kartid adigoonan reerkiisii iyo carruurtiisii wuxuu xaq u lahaa aana siin, shaqo uma diri kartid. Ilaa haddana mushaharkooda waa u socdaa. Taasna waxaa keenay runtii barnaamijkii iyo qorshihii aan dejinay yaa keenay. Dib u heshiisiinta oo wax weyn naftigeedaan ka qabannay. Waxaa ugu weynaa runtii dagaaladii ka dhacay gobollada dhexe oo dhowr dhowr beelood oo waala ah ay halkaasi dhibaatooyin waaweyn isugu geysan lahaayeen. Ilaahay waa nagu guuleeyey, dhaqaalaan geennay, dad mas'uuliyiinaan u dirnay oo dadkaas waalaha kala dhex gala. Waxa ugu weyn oo aniga aan sheegan karo oo waxqabashadeeda ah, taasaan marmar aan idhahda taasaa ugu weyn. Maxaa yeelay ciidan is hor fadhiya oo midkiiba 500 oo wiil haysta oo diyaar isku ah inay gamta iska guraan, oo aan markiiba intaan dhex tagnay odayaashoodii iyo dadkoodii mas'uuliyiinta ahaa aan ka dhex dhalinay nabad, ilaa haddana ay nabaddii ku joogaan. Waa waxaan hore u dhicin, waa waxaan hore u dhicin. Mas'uuliyiintii aan u dirayna ay ka soo dhalaaleen oo hawshaasi si soomaalinimo ah oo islaamnimo ah ay uga soo baxeen. Laakiin hal mid yaan dib uga dhacnay. Bani aadam baa leeyahay, wax walba lama wada qaban karo. Hal mid yaan dib uga dhacnay: dhammaystirka xilliga kala guurka oo runtii ayna soo food saartay khilaafaad, bacdamaa baarlamaankii ay iyagu si unilaterally ah ama si keli ah ay wax isaga darsadeen, taasoo annagu aan damacsanayn haddaan nahay executive bodygii, aan nahay fulinta golihii wasiirada, annagaa iska lahayn hawsha in la soo dejiyo qaabkii looga bixi lahaa maxaan ku idhaahdaa xilli kumeel gaarka ah. Runtii wakti waa nagu yaraa, khilaafaad waana soo dhex galeen, sidii la rabay maynan gaarin, laakiin waxaan filaynaa hadda ra'iisul wasaaraha Cabdiweli iyo xukuumaddiisa inay dhammaystiraan oo laga baxo xilli kumeel gaarka ah oo loo gudbo in la helo dowlad buuxda oo aan lagu magacaabin waa kumeel gaar. Intaasoo idil annaga keligeen ma ahayn wixii wax sameynaya. Waxaa nala socday runtii shacab weynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, idinkoo kale oo na siinayay kalsooni iyo taageero buuxda. Shacab weynaha Soomaaliya ku jira oo ku nool oo iyaga naftooda na siinaya taageero buuxda oo niyadda noo dhisaayey oo lalahaa oo nalahaa hawsha waa wadaane hore u wada. Markaad haysataan, marka la haysto dad kula socda oo kula shaqeynaya oo niyadda kuu dhisaya, haddaad khaldan tahayna ku qabanaya, Xaqiiqdii waxba badan kaa halaabi maayaan. Marka Ilaahayna waana taageeray oo gacan fiican iyo waxaan ka helnay, maxaan ku idhahdaa inuu hawsha noo fududeeyo. Laakiin marka taas laga soo gudbo, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, khaasatan dumarka oo weliba meelihii dagaaladu ka socdeen ay la daba wadeen ciidamada biyaha iyo timirta iyo raashinkaan kala joogsiga lahayn. Maxaan ku gaarnay marka intaas? Xukuumadda anu markaan geenayay baarlamaanka waxaan u baxshay Tayo, maxaa yeelay waxaan lahaa xukuumaddaasi waa xukuumad kooban oo dad sida caawa ka arkayseen meesha aqoon iyo wanaag iyo waxtar iyo soomaalinimada leh. Tayo waa magac wanaagsan. Markaan meel walba ka fiirinay siyaasadda Soomaaliyana, hadda qof ka hari kara ma jiro, maxaa yeele waa howl noo wada taalla. Haddaan nahay dadka qurbaha khaasatan jooga, waa howl noo wada taalla. Kuwa gudaha ku jirana hadda xaqiiqdii waa bislaadeen oo qabyaaladii waxaa moodaa inay ka gudbeen oo ay ogaadeen in la raadiyo wax la yidhahdo tayo oo aan la raadin qabyaalad. Marka taasaa waxay saamaxday annaga inaan ku dhawaaqno ururkan Tayo, annagoo uga dhigeenna gogoldhig tayo, talo iyo tanaasul. Waa saddexda la waayey 21-kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa loo baahan yahay in la helo dad taya ah. Ma aha aqoon keliya, ma aha qofkaas inay soomaalinimadiisu ay wanaagsan tahay, qofkaas inuu aaminsan yahay midnimo in meel lagu gaari karo, qofkaasi inuu yahay qof damiir leh oo u damqanaya dadkiisa Soomaaliyeed oo dhibaatoonaya maalin walbaba, ama dagaal ha ahaato ama abaara ha ahaato. Qofkaas yaa la yidhahdaa tayo. Sida caawo kale idinka aad halkan aada noola qaybsanaysaan xafladdan aan ku dhisayno ururkan, waxa weeye tayo waxaa loo baahan yahay weeye hadda waktiga hadda jira. Waxaa ku xigta talo. Talo waxyaabaha Africa looga hormaray waa talo la'aan wey. Waxa adiga kaa maqan walaalkaabay ku jiraan. Maskax keliya waxa uma tarto. Marka la wada tashado oo dad badan oo dan guud ka dhexaysa ay wada tashadaan, yaa wax wanaagsan ka soo baxaa. Laakiin markaa aragto talo qof keliya u wato, waa mid gaara. Taasna waa waxaana burburiyey oo 21 san naga reebtay caalamkii oo na gelisay hadda inaan idhaahno gobol walba gaar ha u istaago. Waa loo baahan yahay gobolladu inay ismaamulaan, ilaa degmooyinka hoose inay ismaamulaan waa loo baahan yahay. Laakiin markii aan la wada tashan lama tartami kartid caalamka hadda isu wada tagayo, lama tartami kartid waddamada Afrikaanka ah. Maxaa yeelay waxaan ognahay gobollada qaar in ay degan yihiin dad kooban marka loo fiiriyo haddaad inaad la tartanto waddamada deriska. Waddamada deriska ah ama waddamada Afrikaanka ah waxa ay ku horumareen ama meel ku gaareen ma aha in gobol walbaba inuu gaar u taagan yahay, ma aha. Waxay horumar ku gaareen in gobolladaas oo dhan ay hal central leeyihiin, gobol walbana la dhegaysto dhibaatada uu sheeganayo, waxa uu tirsanayana laga kaafiyo. Laakiin gobolba hadduu yidhaahdo anugu waxbaan tirsanaya, gaar baan u istaagayaa, gobolkaasna meel gaari maayo, guud ahaan nationkiina ma istaagi karo. Marka waxaa loo baahan yahay midnimo haddaan doonayno caalamkana wax la qaybsanno. Yurub baa isu tagtay, Maraykanku wuxuu adduunka uga hormaray. Ka waran haddii state walba uu gaar u istaagnaan lahaa, ma u malaynaysaa Maraykanka xoogga uu leeyahay inuu lahaan lahaa?
Maxaa ku kalifay Yurub inay isku tagto? Yurub waxaa ku kalifay, waxay ogaatay unity-gu inuu faa'iido leeyahay. African waxaa laga rabaa inay taas wax ka barato. Annagana waxaan ka hadlaynaa Soomaali, dad isku qoysa yaan ka hadlaynaa. Africa la rabaa inay isku tagto si ay ula tartanto Maraykanka iyo Yurub ay ula tartanto. Marka fikradda gaaban oo tuulaysiga iyo gobolaysiga gaarka ah oo midda kale aan la tala gashanaynin aan ka gudubno. Hala raadiyo tay, hala raadiyo, hala raadiyo dad isu keeni kara dadkaas oo dhan. Labo, inay tahay jiritaanka iyo qaarnimada Soomaaliya muqadas aan laga gorgortami karin. Waxaa loo baahan yahay tan saddexaad, qofka soo galaya inuu aaminsan yahay cadaalad iyo sinaan iyo in la siiyo dumarka xuquuqdooda iyo dadka aan ku niraahno waa tari waa tiro yar yihiin, inaan siino xuquuqdooda oo aan la dudsin xuquuqdooda. Tan afaraad, in la helo security system, nabadgeliyo, si nabadgelyo la helo ciidanka qalabka sida inay qaban karaan hawshaas. Waxaa tan shanaad ay tahay in dib loo dhiso systemka institutionka oo la is organize gareeyo oo wasaarad walba ay shaqayso oo dowladdu si wanaagsan oo ula tartami karto dowladaha ay u shaqayso. Lixaad, uu furan yahay ganacsataduna, sida gabadha walaashay ay tiri Asli, in dalka lama intii waddamada shisheeye la maalgelin lahaa lacagta dib in loogu celiyo Soomaaliya. Markii aad dowlad wanaagsan samayso, markii aad sugto, markaad tirahdo qarnimadeeda waa muqadas, markaad tirahdo midnimadeeda waa wax jira, maxaa soo haray? Waxaa soo haray keena tabarta yaran, marka keena tabarta daran inaan taageerno oo aan dhaqaalaysano, soo maaha? Aragteen waxaa Ilaahay naxariista u siiyey waddamadan westernka ah. Ilaahay wuxuu naxariistiisa u siiyey, ila Ilaahay waa caadile, naxariista kooda tabarta daran, gabadha single motherka ah, kooda curyaanka ah, xoolahooda. Marka annaga maxaa noo inaan gaarno taas? Kulligii waad samaysaan, ogaada, dadkiina waa u naxariisataan, maalin walba jeebkiina lacagta ka dirtaan, maalin walba waa laydin soo wacaa, gacanteenu ku jiraan. Laakiin welfareka dalkaani dowlad wanaagsan hadday jiro, canshuurta si fiican u aruursa, inaad bixisid welfare maaha adi. Marka dowladdaa bixis warle warar, dowladda u tag, dowladda ha ku siisee. Marka waxaas dhan waxay ku yimaadaan nidaam, nidaam ayay ku yimaadaan. Nidaamkaasna waxaa lagu keeni karaa tayo, talo iyo tanaasul. Waxaa loo baahan yahay waddankeenu inuu xasiloonaan iyo nabadgelyo helo. Waa khasab, maxaa yeelay haddii la waayo nabadgelyo iyo xasiloonaan, nation ma jiro. Waa hadda Soomaaliya waxaa haysta wey. Markaan nabadgelyadaas gudaha helno, waa inaan dowladaha dariskeenna ah aan la dhaqanno oo daris wanaag ee aan bilowno oo nabadgelyo aan la samaysano iyo adduunkao dhanba, si Soomaaliya cid walbay u timaado oo annagu markaas dhaqaalaysanno oo horumar dadkeena gaarsiino, adduunku ay noo yimaadaan, welfare noogu yimaadaan. Sooma waa loo baahan yahay inaan la samaysano iskaashi caalamka, inaan la samaysano iskaashigaas, laakiin uu ku dhisan yahay two ways, ma aha one way, ma aha annaga in lagu kor socdo ma aha. Waxa weeye wada shaqayn.
U dhexeeya iskaashi u dhexeeya annaga iyo caalamka. Ma dhacayso adigu inaad guryahooda u xaaqdo, gurigaaga wasakha. Gurigeenna markaan nadiifsanno inaan nahno, okay, maxaan isu qabanaa marka? Annaguna waxaan idin siin karnaa, idinkuna maxaad na siin kartaan? Laakiin annagu haddaan noqono kuwii gacmaha horsanayo keliya, haddee wax walba oon ku qaban yaa lagu gaarsiinayaa. Marka in aan nabadgelyo gudaheenna ka samaysanno, iskaashiga caalamiga ah uu ku dhisnaado oo aan la leenahay adduunkana mid mutual ah oo u dhexeeya oo labada dal benefit garaynaya. Tan u dambaysa, in bay'ada dabiiciga ah in la sugo, environmentiga. Waddankeeni waa nabaad guuri, geedihii waa la jari, xoolihii waa la leyn. Kii geedka jara geed ma beeraayo, dhulkii waa nabaad guur. Waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo oo sida annaga isu dhaqaaleyno aan dhulkiin u dhaqaalaysano, ilaa annagaas kale, oo dhirtii la beero oo la ilaaliyo oo kii jaraaya lagu qaado sharciga. Taasna waa wax loo baahan yahay, maxaa yeelay haddii environment uusan jirin maba jiri karna annaga. Dhulkii hadduusan lahayn daaq, daaqsi uusan lahayn, geedi aysan lahayn, xoolo ma jiri karaan. Waxay noqonaysaa maalin walba abaaraha soo noqonaya. Marka intaasoo dhan waxaa lagu gaari karaa marka tayo, talo iyo tanaasul yaa lagu gaari karaa. Haddii haddaad intaas aragtaan inay tahay tan waddanka Soomaaliya lagu badbaadin karo, waxaan idinka codsanaynaa inaad ku soo biirtaan. Waxaan doonaynaa ururkan inuu noqdo urur u shaqeeya mabaadi'da sinaanta iyo cadaaladda. Sida gabadha walaashay u sheegtay, haddii cadaalad aan la helin dal ma dhismi karo. Cadaaladdu waa number one, sinaantu waa khasab. Haddii la waayo sinaan oo qof walba uu yidhaahdo, qofka ka liita uu yidhaahdo maanta anaa kaa fiican, kaas wuxuu sugaya maalintii sugaya, ogow wixii ma dhammaanayaan. Marka waa la isgaadaya maanta o dhan. Marka waxaa loo baahan yahay inaan ka wada shaqeyno si Ilaahay aan u helno barakadiisa iyo nimcadiisa, inaan cadaaladda sugno, sinaanta aan ka shaqeyno. Bini aadam baan nahay, khaldaad waa dhici karaan, laakiin ogaada intaasi waa inta diinta Islaamka ay sheegayso, waddamadan aan martida u nahayna ay ku najaxeen. Haddayna annagu aynu mowqifkaas qaadan, xaqiiqdii waa lumaynaa. Marka walaalayaal, ururkan maaha urur raadinaya xil raadinaya maaha. Ururkan waa urur raadinaya xal. Halkaas oo ku dhisan cadaalad iyo sinaan. Intaas markaad samayso, waxaa ku soo xigta tayo, talo iyo tanaasul, soo maaha? Tanaasulku waa muhiim. Tayo waa ka hadlay, talo waa ka hadlay, tanaasulku waa muhiim. Anigu markaan ka tagaayay meesha, arrintu ma sahlnayn. Runta markaan idiin sheego, arrintu ma sahlnayn. Meel adag iyay gaartay, meeshaasay gaartay waxaa looga bixi karay oo keliya tanaasul. Waa naqaanaa, Soomaali baan nahay. Soomaali haddaan nahayna, kan macangaga ah yaa loo hiiliyaa oo dhibka badan. Kan macangagaana waa kan maanta Soomaaliya meesha ay joogto na gaarsiiyey oo ku taaminaya tayda ha shaqayso. Nin walba hadduu yidhahdo tayda ha shaqayso, oo nin walba macangag uu noqdo oo aan la isu tanaasulin, dal ma jiraayo, dan guudna ma jirayso. Marka waa inaan shacabkeenna iyo annagaba aan baranno sida diinta ay nafarayso. Walaalkaa xitaa haddaad og tahay inuu kaa gardaran yahay, u tanaasul. Maxaa yeelay hadda tanaasulkaas haddaan samayn lahayn, Waan rabay inaan sii joogo, waan rabay inaan sii shaqeeyo aniga iyo tiimkaygaba, laakiin markaan isbarbar dhignay xaaladda markaas taallay iyo siyaasadda meeshay ku socotay, haddaan sii joogi lahaa waxaa imaan lahayd wax ka duwan. Ma imaadin wixii naga horreeyey. Waxaa imaan lahaa inaan idhaahdo taydaan ilaashanayaa, adugu saa u rabto booskaagaan anna tayda u rabaa, meeshay nala gaartaba. Markaas waxaan ka hor imid mabaadideyda ah wada shaqayn iyo waxqabad. Wada shaqayn ma jirayso oo meeshii bahash ku istaagi wixii wax loo qabanayay iyo shacabkii iyo 400 oo carruur oo aan siinaynay, waa inta ugu yar aan raashinka siinaynay oo nagu xirnaa annaga, meeshu waa ka bixi. Shabaab waa sii xoogsanayaan, mushaaharadaan bixinno waa joogsanaysaa, wax alla wixii horumaraan gaarnay dib baa looga dhici. Marka wada shaqayn ma jirayso, haddaysan wada shaqayn jirinna waxqabad ma jiraayo. Haddii waxqabad la waayana yaad u faa'iidaysa? Marka ummadda Soomaaliya maada faa'iideyn, cadowga Soomaaliya u faa'iidaysay. Marka inaan idhaahdo anu waa tegey, laakiin nin walaalkaya in meeshuu taga weeye, waa inuu isagu qabto hawsha horuu sii wado. Maxay ka liftay? Shabaab inay meesha ka baxeen, Shabaab inay meesha ka baxeen oo laga adkaaday. Waxay kalifaysaa in hawshii qabyada ahayd oo kumeelgaarka ahaa laga baxo oo mid rasmi ah loo gudbo. Taasna waa mid ay tahay inaan ku adkeenno xukuumadda jirta. Fiiri, tanaasul la'aanta hadda jirta waa tan baarlamaanka hadda haysataa. Meesha lagu murunsan yahay guddoomiye yaa ah oo nin walbu leeyahay anaa guddoomiyaa, oo baarlamaanka uusan shaqaynayn. Ma saas ay la rabteen? Meel laba guddoomiye leh oo midna uu leeyahay aniga shacbiyad baan haystaa iyo majoritygii, midna uu leeyahay internationalkaan haystaa. Marka haddii tanaasul imaan lahaa ka war, tanaasul la'aantaas waxay keenaysaa hadda in hawshii ay adkaato ee lagu guda jiray oo ahayd in la dhammaystiro, maxaan ku idhaahdaa, kumeelgaarka. Maxaa yeelay baarlamaanku waa inuu shaqeeyo, waa in laga ansixiyo miisaaniyaddii, waa in electoral commissionka la sheegayo 15 iyo 17 qof in la horgeeyo sida uu qabo dastuurka axdiga qodobka 68aad. Shaqadaasna oo hadda loo qeybiyey, maqlaya, shaqadaas loo qeybiyey stakeholderska oo la yidhi nin walba laba iyo saddex ha keeno, xukuumaddaa iskale inay keento electoral commission. Xukuumadda ay ahayd inay tiraahdo 15kan qof aan soo gudbinay, baarlamaanow, sida axdiga uu qabo, baarlamaanow ka munaaqishooda oo noo ansixiya si looga baxo xilliga kumeelgaarka ah. Laakiin hadda baarlamaankii guddoomiyaashii, labadii guddoomiye waa ku murunsan yihiin. Tanaasul yaa loo baahan yahay. Anigu waxaan lahaa kolleyba dadka kaa dambe waxbay baran doonaan oo kugu dayan doonaan, laakiin waaba sii adkeeyeen bahashi. Waxaa loo baahan yahay tanaasul, inay isu tanaasulaan. Not ma aha iyaga inay danaysanayaan, inay dadka u daneeyaan shacabka guud. 3 sano iyo 1 sano iyo 10 sano qaran waxba kuma aha. Markii anigu waan soo tegayo lalahaa 1 sano, dad baa waxay leeyahay 1 sano, 10 sano, 100 sano xitaa qaran waxba kuma aha. Qaranku waa jiraya. Shaksigu sida gabadha walaashay u sheegtay waa inuu isbedelo si waddankaasi uu horumar u gaaro, sida waddankaan oo kale.
Every 8 years madaxweyne cusub aa yimaada. Maxaa u diiday annaga Africa? Maxaa u diiday? Marka calaayi xaal waa ku dheeraaday. Waxaan idinka codsanaynaa si waddankaas looga bixiyo dhibaatada. Ma aha mas-uuliyad aniga i saaran keligii, ma aha mas-uuliyad wasiiradii hore saaran, ma aha mas-uuliyad dadka hadda jooga mas-uuliyiinta uu saaran yahay keliya ma aha. Qof walba oo idinka idin ka mid ah waa idin saaran yahay mas-uuliyaddaas. Marka haddaad sugaysaa qof inuu idiin shaqeeyo oo hawshaas idiin fuliyo oo hadhow aad Soomaaliya tagtaan oo laidin aslaaxiyo, ma dhacayso. Ee waxaan idiin sheegayaa arrintaas, waxaan idiin sheegayaa laba arrimood: ama nagala soo qayb gala ama ka soo qayb gala sidii Soomaaliya looga saari lahaa dhibaatada, ama nin walba meeshaan qabri ha ka qoto. Soomaaliya waa meel wanaagsan, dadkeennu waa dad wanaagsan, waxay u baahan yihiin keliya nidaam iyo jid wanaagsan in la tuso. Annagu diyaar waxaan u nahay inaan ka qayb qaadanno doorashooyinka soo socda, inaan ka qayb qaadanno, maxaan ku idhahdaa, madaxtinimada Soomaaliya iyo talada Soomaaliya inaan ka qayb qaadanno, idinkuna aad ka qayb qaadataan. Yaa idin diiday? Waa ka qayb qaadanaynaa. Idinkuna waxaan idinka codsanaynaa inaydan naga harin, maxaa yeele annaga keligeen waxba ma qaban karno. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada soo socda naftigooda inay noqdaan kuwa xilkas ah oo tayo leh oo dalka u adeega. Idinkana waxaad ka qaban kar rol baad ku lahaan kartaa, maxaa yeelay Soomaali waa is naqaanaa. Waxaa la yidhi 4.5, Allaha five ka dhigo, Allaha five ka dhigo. Maxaa yeelay 4.5 waa wax xaqdarro ah. Haddii xaqdarro guri lagu dhisana, ma istaagayo gurigaas. Marka waxaan xoogga saaraynaa inaan ku adkeyno mas-uuliyiinta maanta jooga, inaan idhaahno war ha laga gudbo 4.5, five ha loo gudbo. Dadka waalaheenna oo aan la tirin oo aan dagaalamin ha lagu sharfo, ilaan wax afarta beelood ka go'ayo maahee. Mathalan, wasiiradu waa 18, waa afar iyo afar iyo afar iyo afar iyo labo beesha shanaada. Ma laba lagu daro, iyagana loogu daro oo 20 laga dhigo? Cadaaladdaas haddii la helo, Soomaaliya waa hagaagaysaa. Laakiin haddii cadaalad darro aan ku ballanno, annaga nagu soo noqonaysaa dhexdeena cadaalad darradaas. Marka habeen wanaagsan. Website-ku waa kaas, website-ku waa kaas. Dhisidda xisbigana waxaa lagu dhamaystiri doonaa London 3 bilood gudaheeda. Habeen wanaagsan. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo.